Sida halkan ka muuqata waa calanka dalka Britain iyo calanka European Unionka iyo calanka boqortooyada iyo sidoo kalena gobolkan Wales ee caasimadiisu ay ku dhawaaqayso in ay aqoonsadeen jiritaanka Somaliland. Ku dhawaaqista ay Cardiff ku dhawaaqday Khamiistii bishan 26-keedii sanadkan 2015-ka in ay aqoonsan yihiin jiritaanka Somaliland iyo goonisutaageeda ayaa waxa uu ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaasina ay gacanteeda lahaayeen koox iyagu Somaliland oo degan magaalada Cardiff oo la yidhaahdo Somaliland Recognition Task Force, kuwaasi oo suurtogeliyey in ay dhacdo arrintani iyagoo la kaashanayana xubnaha golaha baarlamanka dalkan Britain ee ku jira xusbiyada kala duwan, siiba xusbiga Labourka oo isagoo ah ka ugu ballaadhan ee xukuma gobolkan Wales iyo caasimadiisaba. Kulankan oo loo codeeyey Somaliland oo ka dhacay hoolka weyn ee Cardiff laga xukumo amaba looga arrimiyo dhinaca arrimihiisa ayaa waxaa codeeyey in ka badan 45 xubnood, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey islamarkaasina aada uga faallooday Somaliland iyo xaaladda ay ku jirto. Inkastoo aanay saxaafadda gudaha u gelin, hase haatee waxaa si toosa looga daawanayay dhinaca internetka ee ay leedahay Cardiff ee la yidhaahdo webcastka, kaasi oo dhammaanba laga daawaday codayntii iyo khudbadihii meeshaasi ka dhacay. Codayntii kabacdi ayaa dibadda meesha hoolka hortiisa waxaa u soo baxay madax kala duwan oo ay ku jiraan xubno baarlamanka Britain, kuwa deegaanka Cardiff iyo madaxda Somaliland ka socda, kuwaasi oo dhammaantoodba khudbada u jeediyey dadweyne isugu soo baxay. Waxaana ka mid ah xubintan oo ka tirsan baarlamanka dalka Britain, si weynna ugu ololeeya Somaliland, lagana soo doorto magaalada Cardiff, isla markaasina ka mid ah xusbiga Labourka, oo ka hadlaya dareenkiisa iyo dareenka guud ahaanba sida uu u dhacay codaynta iyo xaaladda aqoonsiga. Intaasi kabacdi ayaan waxaan su-aal ka weydiiyey bal halka ay dhaafi karto aqoonsiga Somaliland ee golaha deegaanka. Waxaanu iigu jawaabay oo su-aashiidu ahayd sida tan.
Cardiff to the Downing Street?
Well, we already have taken it to Parliament this week. We had a very important meeting there with many Labour MPs from across Parliament, from Sheffield, from Bristol, from London, from Cardiff, from Newport. And we also had the Shadow Minister for Africa, Gareth Thomas, who made very important commitments about what he would do in terms of negotiations and meetings with ministers and so on. I think this is a really big step forward, I think, both in the communities here in the UK, but also in that international debate.
Edna Aadan Ismaaciil oo ah haweeney aada loo ixtiraamo Somaliland, islamarkaasina ahayd wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, ayaa waxaan wax ka weydiiyey bal in ay sheegto arrintan cusub ee golayaasha deegaamada wadamada dalkan Britain ay aqoonsanayaan Somaliland waxa ay faa'iido u leedahay, maadaama ay tahay hab cusub oo aan hore loo arag. Edna Aadan ayaa waxa ay ku jawaabtay.
Waxaan ku sharaxayaa horta dowladii hoos bay ka soo dhismaan. Dadkan madaxda waa dalkan Ingiriiska ama Great Britain wuxuu ka kooban yahay gobollo badan, wuxuu leeyahay dowlado gaara. Waxaa jira saddex afar gobol oo waaweyn, waa England, Scotland, Northern Ireland iyo Wales. Kanaynu imka joognaa Wales waxa weeyaan waa gobollada ugu waaweyn. Waxaa go'aanada ka soo baxaa waxay isugu soo ururaan baarlamaanka dhexe ee ka wada dhexeeya.
War oo markaa Welsh Assembly governmentka
Ayay ku soo ururaan. Haddii aynu kaasoo kale ka helo Northern Ireland iyo Scotland iyo magaalooyin badan oo kale oo England ah, wixii way isbiirsanayaan. Haddii aanay halkaa ka soo unkamin, dowladda dhexe go'aan iskama gaadhi karto. Marka waxa weeyaan haami guntay ka laga ayaa laga unkaa.
Marka dhaliil mala arrintani?
Abadan ma laha. Waa sharaf, waa farxad, waa nidaam, waa sharci, waxa weeyaan nidaam dawliya weeyaan. Ilaahayna soo gaadhsiiyey ayaana mahaddaale.
Dhanka kale, wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ka mid ah wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo iyagoo arrintan u yimid ayaa waxaan weydiiyey bal kaalinta ay kaga jirto xukuumadda Somaliland arrintan cusub ee iyadu ah aqoonsiga golayaasha deegaanka ee dalkan Britain.
Dadku waxay isweydiin karaan kaalintee kaga jirtaa xukuumaddu?
Kaalinta koowaad bay kaga jirtaa. Dadka xukuumadda waxaa wadaana waa xukuumadda, dadkuna xukuumadda ayay xukuumad ku yihiin. Qaranka waxaa isu haya iyo xanjada isu haysa waa xukuumadda. Waxa weeyaan waa xil ku saaran inaad wax soo qabataa, laakiinse xilkii qaranku lahaa ee xukuumaddu lahayd ee inaga wada dhexeeyey ayuunbaad ka qayb qaadatay, waana xil inaga wada dhexeeyey.
Waa tii dhinaca caalamka ee waddamada halka marka laga yimaado magaalooyinka iyo counsilarada, xaguu maraya isagu?
Meel fiican buu maraya. Waxaa maanta baraaruga keenay aad arkayso 45-kii xildhibaane ee isku raacaan, mid kale diidanayn. Waa qadiyadeennu, waa cid waliba dareensan tahay oo gaadhay oo dhegteedu maqashay. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inay mid ka waaweynna la maqlo oo dalal waaweyn ay ku dhawaaqaan biidni Illahi tacaala.
Dhanka kale, Baashe Maxamed Faarax oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka tirsan wafdigii u yimid arrintan ee ka qayb galay kulankan lagu aqoonsanayo Somaliland, ayaa waxaan weydiiyey bal in uu miisaamo arrintani qiimaha ay ugu joogto Somaliland.
Dareenkayga lama qiyaasi karo. Waxa weeye waa maalin weyn. Waxa weeye waa waddadii loo marayey ictiraafka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, goobjoogna ka ahaado maanta. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dhaqso aynu helo ictiraafkii oo buuxa.
Marka maxaad ku qiyaasi lahayd? Marka maxaad ku qiyaasi lahayd heer nooc ma ah?
Waxa weeye meel fiican bay maraysaa. Waynaga arkayno, waa markii ugu horreeyey ee laynoo soo jeestay.
Isku soo duubo, kulankan ayaa waxa uu u dhacay qaab farxadeed, iyadoo sidoo kalena habkii loogu talagalay loogu codeeyey golaha deegaanka, iyadoo tallaabada dambe ee ay hiigsanayaan bulshada reer Cardiff ay tahay in ay la shaqeeyaan, sida ay sheegeen, qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ee degan dalkan Britain iyo guud ahaanba qaaradda Yurub, iyagoo halkaasi ka wadaya ilaa iyo inta ay ku qancinayaan golayaasha sare ee dalalka kala duwan ee qaaradda Yurub. Cabdilaahi Maxamed Cali, Kalsan TV, Cardiff, Wales.